Ka soo baxay siyaarada sheekheynka Sheekh Yuusuf Sheekh Ibraahim iyo Sheekh Maxamed Guuleed, magaalo diimeedka Hurshe, taariikh 23-ka bisha toddobaad 2027 miilaadi, waafaqsan 8-da bisha labaad 1448 Hijri. Horudhac. Iyada oo dalkeennu muddo ka badan 30 sano ku jiray dagaallo sokeeye iyo burbur saameeyey dhinacyada kala duwan ee nolosha bulshada Soomaaliyeed, haddana sannadihii u dambeeyey waxaa muuqday soo kabasho ay ku tillaabsanayeen dalka iyo dadkuba, iyadoo laga gudbayo dhibaatooyinkii ragaadiyey diinta, dadka iyo dowladnimada. Dhibaatooyinka ugu waaweyn waxaa ka mid ahaa khatarta khawaarijta, taas oo lagaga hortegay dadaallo ay hormuud ka ahaayeen culimmada Ahlusunna Waljamaaca, shacabka Soomaaliyeed, dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidanka qaranka Soomaaliyeed. Si kastaba ha ahaatee, weli waxaa jira caqabado hortaagan xasiloonida dalka iyo marxaladda kala guurka ah ee Soomaaliya ku jirto, gaar ahaan u diyaargarowga doorashooyinka qof iyo codka ah iyo dhammaystirka ciribtirka haraadiga khawaarijta ee weli ku harsan deegaanada qaarkood. Caqabadaha ugu waaweyn waxaa ka mid ah dagaalada qabaa'ilka ku salaysan oo ay khawaarijtu hurinayso si ay u wiiqaan midnimada iyo awoodda shacabka Soomaaliyeed, kala qaybsanaanta bulshada iyo deegaanada, taas oo caqabad ku ah hirgelinta nabadda, dowladnimada iyo doorashooyinka. Baaq. Sidaa daraaddeed, culimmada Ahlusunna Waljamaaca waxay ugu baaqayaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed qodobadan: 1, in laga bilaabo 23-ka bisha toddobaad 2026 miilaadiga, kuna beegan 8-da bisha labaad 1448 hijriyada, uu dhaqan galo xabad joojin guud oo ay qaataan dhammaan beelaha Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan. 2, in si gaar ah beelaha walaalaha ah ee dega dowlad goboleedka Galmudug ay si rasmi ah oo kaba dambays ah u joojiyaan colaadaha iyo dagaalada dhexdooda ka jira. 3, in dhammaan beelaha Soomaaliyeed ay si wada jira uga shaqeeyaan sidii shacabka Galmudug uga gudbi lahaa marxaladan xasaasiga ah ee kala guurka. 4, in culimada Ahlusunna Waljamaaca ee beel kasta ay hormuud ka noqdaan hirgelinta iyo xaqiijinta xabad joojinta gudaha beelahooda. 5, in culimada beel kasta ay muddo 30 maalmood gudahood ku soo gudbiyaan go'aanka rasmiga ah ee beeshoodu ka qaadatay baaqan. 6, in marka ay dhammaato muddada 30-ka maalmood la qabto gogol rasmi ah oo dib u heshiisiin dhab ah lagu xaqiijinayo. 7, in ugu dambeyn culimmada Soomaaliyeed ay isugu yimaadaan shirweyne lagu soo gunaanadayo dadaalada nabadeynta, kaas oo lagu qabto magaalada Dhuusamareeb, caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, islamarkaana ku beegma gunaanadka xafladaha lagu muujinayo jacaylka iyo taariikhda dhalashada rasuulkeena, rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Gunaanad. Culimada Ahlusunna Waljamaaca waxay mar kale ku boorinayaan dhammaan bulshada Soomaaliyeed, madaxda dhaqanka, culimada, waxgaradka, dhallinyarada iyo haweenka inay u midoobaan nabadda, walaaltinimada iyo ilaalinta midnimada ummadda Soomaaliyeed, si loo gaaro dal nabdoon, dowlad xooggan iyo bulsho ku wada nool cadaalad iyo is-ixtiraam.